Sheekadii hore sheekaa ka dambeysay. Wixii hore aan kasoo sheekeynayn dhan waxay noqonayaan wax laga daran yahay. Hadda wax ka darnaa imaaday. Maxkamad ku taala Jarmalka ayaa famil qaxooti ah waxay ugu goondisay inay ku ganaaxi doonto Ordnungsgeld gaarayo 250 eero haddii mar kale maxkamadaas la keeno. Sabab sheekada anaa kaaga dhici doono. Intaan sheekadaas kuu sheegin, waxaan kaa codsan lahaa inaad follow isoo dhahday. Dadan follow dhihin haddaad dhahdayna waa ku mahadsan tahay. Videogeenan aa share garaysid, Soomaali badan inuu gaaraa rabaa. Soomaali badan 250,000 u soo socoto in laga badbaadiyaa la rabaa. Videogan aan share garayno, idinkoo mahadsan. Okay, famil Suuriyaan ah degan Jarmalka ayaa telefishinka RTL wuxuu soo gudbiyey in familkaasi maxkamad lagu dacweeyey. Sababta loo dacweeyna ay tahay qaylada ilmahooda. Saan wada ognahay, Jarmalku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano Ruhezeiten oo ah von 10 bis 6 Uhr morgens. War sheekadan waa lagu qabsadano. Waxaa la lahay adi dad Soomaaliya wax u sheegaysaa Jarmalka jooji. Okay, because Jarmalka wuxuu leeyahay xili loo yaqaano xiliga degnaanshaha, calaashan xiliga hurdada ama xiliga nasiinada saa u taqaanidba. Waa 10-ka habeennimo ama 4 sac habeennimo ilaa iyo 12 sac subaxii laga gaaro. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa Jarmalka xilliga nasashada. Xilligaasi muran, qaylo, jugjuug, telefishin la dheereeyo, teleefon kor loogu hadlo, balankoonka lasoo istaago ma jirto. Waxaasi waa laisku dacweeyaa, kadibna Jarmalka waa laisku ganaaxaa. Okay, familkan sida aabbaha uu sheegay uu telefishinka ugu hadlay, wuxuu yidhi ilmahayga way qayli badan yihiin. Wuu ka ogyahay ilmihiis inay qayli badan yihiin. Ilmihiis because ciyaar balaaya la ciyaara, waa la ordaa, dig dig dig. Famil anaga korkeena degnaa camal hadda way guuraan oo yurtan baahida ahaa. Ayagana saas oo kale habeenka 4 sac markii la gaaray kadib lay boodboodayaan. Haddaa u tagtidna aabbaha wuxuu ku leeyahay ilmahayga way hurdooyin. Ilaa micnahaasana fahmin. Almuhim, familkii ilmihiis oo qayli badan suuqo marka dadka ula degnaa oo hareerihiis degnaan waxay ahaayeen Jarmal ama dad diris fiican muusan lahayn, waa dad adi cunsuryeynaya laga yaabaa. Kadib ninkii wuxuu sheegay in ilmihiisi badanaab uu banaanka lasoo qaadan jiray, meelaha Spielplatz uu geen jiray, familkiisi qaraabadiisi uu tegi jiray si uu ugu dheereeyo qaylida ilmaha dadkan diriska ah. Laakiin sheekadii waxay tagtay maxkamad. Sheekadii waxaa la geeyey maxkamad. Maxkamadda waxay ku soo eedeysay qoyskan in ilmahooda laga hurdi laayahay xilliga nasashada ama xilliga Ruhezeitenka. Maxkamadda waxay ku xukuntay, calaashaan waxay ugu goondisay aan ka wadaa, calaashaan xukun laguma ridin, laakiin waxaa loogu goondiyey, waxaa la yidhi mar kale haddii ay soo noqoto dacwadan oo kale oo maxkamadda la idin keeno, ogaada Ordnungsgeld gaarayo 250 eero in la idinku ganaaxayo. Okay, Ordnungsgeld waxaa la lahaa lacag laga qaado ama ganaax af Soomaali ganaax, lacag ganaax waxaa laidinka qaadaa gaarayo 250 eero inaad bixisiin. Familka fadhi ma u yaalahe. Hadda waxay raadinayeen guri hadda isla because telefishinka ah wuxuu u baafinayay inay si degdeg ay ugu baahan yihiin guri gaarayo saddex qol oo noocaas adi because. Laakiin dadkaas waxaan kula talin lahaa inay samaystaan ama ay degaan guri house caadi ayaga ay leeyihiin oo ay keliya ay degan yihiin, aan koriga hoosba laga degnayn. Marka Farxiyo Soomaali iyo Xaliimo Soomaali iyo Faarax Soomaali, waxaa idin dhihi lahay ilmihiina edeb u yeela. Okay, famil Soomaali waxaa arkaysaa ilmahooda wax tuturaayo, balaayo wado, jugjug wax sameynayo. Ogow, 250 eera kugu soo socoto. 250 eero calaashaan 250,000 waaya, calaashaan 250 caadi maan, 250,000 eero ayaa kugu soo socoto in lagaa qaado. Marka Jarmalkan waa isku og tahay, lacag kuma kaftamo. Okay, haddii aan mar maxkamadda kugu xukunto, waa kugu xukuntay. Marka lacagtaas inaad bixisaa lagaa raba. Haddaa bixin weysidna xabsiyaa geli. Waa is ogyahay maano, xabsiyaa geli. Marka saa xabsi u gelin oo ilmahaaga lagaaga dhex saarin, ilmahaaga aan dhibaato loo gaarsiinin, ilmahaaga hadda bar xilliga Ruhezeitka geh ins Bett, fertig. Telefishin ma jiro, tablet ma jiro, wax filis ma jiro, seexo. Okay, ilaan ilmihii iskoolay leeyihiin maano. Anagan meel aan deganna ilma waxaa arkaysaa markii aad xilli summerka oo kale 3 saac, 4 saac nin banaankan ku boodbooda, because qalad waay.
Because Ruhezeitenka ama xilliga nasashada waa in la ilaaliyaa. Okay, ilmaha naftirkooda hurdadu way anfacaysaa. Cunugu ugu yaraan waa 8 sac inuu hurdaa. Hadduuse hurdin, subaxii iskoolka waxna ma baranayo oo because as dhan wuu stressan yahay. Kindergartenka saas oo kale ilmaha kaluu dilaa. Marka waalid walba waxaan ka codsan lahaa ilmahaaga inaa bartid nidaamka wadanka aad joogtid inuu ku dhaqmo. Anaga cunugeen cunug Soomaali waaye iyo ilmehena iska qayli badan yihiin iyo no, ma jirto. Meeshaan maxkamadda hadda way soo hadashay. Ciddan familkan hadda oo Suuriyaanka wax fiican ay sameeyeen. Waxaan lama ogeen weligay cimrigay waa ii kow maanta maxkamad dheheysa Ordnungsgeld 250,000 euro aa lagu ganaaxa, weli ma arkin. Marka waa lacag badan. Okay, lacag Soomaali markaa tagtid villa ku gooye, villa abow adina waxaa ku bixinaysaa ganaax aday ku taalaa.